Ciidanka gaarka ah ee Special Force ee fuliya howlgallada gaarka ah ee Special Operation oo guutooyin dhowr ah ka kooban ayaa wajigii koowaad waxaa tababar xirfadiisu sarreyso oo ay muddo ku baranayeen ciidanku toogashada tooska iyo howlgallada degdega ah ee fulintoodu dheerayso, taasi oo qayb ka tahay xaaladaha dagaalada gudaha iyo dibadda la xidhiidha ee ciidamadu fuliyaan. Ciidankan ayaa soo bandhigay dhoolatus heer sarreeya oo muujinaya aqoontooda la xidhiidha toogashada degdega ah iyo howlgallada lagama maarmaanka. Ciidamadan waxaa si gaara loogu hubeeyey hub casriya oo kala duwan, kuwaasi oo lagu tababaray rididoodana. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaxnuug, ayaa tababarkaasi u soo xidhay cutub ka mid ah ciidanka gaarka Special Force ee fuliya howlgallada gaarka ah Special Operation. Dugsiga tababarka Cadaadley ee gobolka Maroodijeex ayaa tababarkaasi loogu qabtay iyadoo loo asteeyey inuu noqdo dugsiga tababarka ciidanka gaarka ah ee Special Force Training Center. Ciidankan ayaa loo tababaray si heer sare ah, iyagoo lagu tababaray laguna qalabayay noocyada kala duwan ee qoryaha uu ka mid yahay snaybarku. Tan ayaa qayb ka ah safarka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan xirfad sare iyo diyaargarow dhammaystiran. Si kastaba haatee, sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuug ayaa tan iyo markii loo soo magacaabay taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu muujiyey dadaallo kor loogu qaadayo islamarkaana dib loogu habaynayo ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.